Meel kastaa joogtaan waa idin salaamaya. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan oo ku magac dheer Sheekh Soomaali, AKA Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay necab iyo intay jecel, intay taageersan iyo intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimco ah. Maalinta Jimcahana waa maalin ay leeyihiin Muslimiintu oo ah maalin la ducaysto, la cibaadaysto. Waa maalin muhiim ah. Waxaan leeyahay, waxaa ku jirta saacad la yidhaha saacat alijaaba. Qof kasta oo Muslimiinta ka mid a waxaan leeyahay, muraadku leeyahay oo macsi lahayn Allah uu sahlo, Allahna hayna wada karaameeya dhammaanteed. Maanta waxaan ku suganahay xaafadda Cedar. Cedar waxa weeyaan waa xaruntii ay ka soo fircameen ama ay soo degeen Soomaalidu markay u soo haajireen waddanka Maraykanka. Gobolka Minnesota waa gobolkii ugu weynaa, ugu ballaadhnaa Soomaalida qurbaha degan ay degan yihiin, waana gobolkii aynu ku baraarnay kuna barwaaqownay. Gobolkani waa gobolkeeni, gaar ahaan magaalada Minneapolis, gaar ahaan xaafadda Cedar ood wada aragtaan waa taasa. Xaafadan waxaa ka soo baxay aqoon-yahan badan oo Soomaaliyeed, waxaa ka soo baxay siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeed oo qaarkood maanta kuraasta waddanka Maraykanka ugu sarraysa ay ku fadhiyaan. Waxaa ka soo baxay culimaa uddiin badan oo Soomaaliyeed oo xaafida Qur'aan halkan ku noqday dhallinyaro badan. Waxaa ka soo baxay ganacsato badan oo Soomaaliyeed. Dhib iyo dheefba Soomaalidu xaafadan waa keentay, waana kala kulantay dhib iyo dheefba. Intii Alla u qoray, Alla u qadarayna waa ku baraareen oo ku barwaaqoobeen. Intii wadkoodu galayna waa ku dhinteen ama suuqay ku galeen. Ilaahay intaas dhibanna ha soo hadeeyey. Waa maxay barnaamijkayga maanta? Barnaamijkayga maanta waxa weeyaan oo waxaa socota doorashadii. Doorashada sanadkan waa inoo muhiim. Soomaalida Minnesota, dhegaysta, dhegihiinana furta, waa muhiim. Ward 6 waxaa u tartamaya City Council Jamaal Cusmaan ayaa u tartamaya Ward 6. Ward 9 waxaa u tartamaya Yuusuf Xaaji ood wada garanaysaan oo isagana wiil Soomaaliyeeda. Ha loo codeeyo Jamaal, ha loo codeeyo. Ward 2 waxaa u tartamaya Yusra oo ah gabadh dhallinyaraa aad u daayar, xoghayn u ahayd guddoomiyihii hore degmada lixaad, Cabdi Warsame, xoghayntiisii bay ahayd. Citygay wax ka soo shaqaynaysa 8 sano, aqoon fiicanna waa u leedahay, waana gabar yar oo aad iyo aad wax u baratay, aad iyo aadna dadka u qadarsay, edab iyo anshaxba leh. Gabadhaasna ha loo codeeyo. Maayirka magaalada waa Jacob Frey. Haddaba waxaa jira wiil isaguna Soomaaliya oo la tartamaya Jacob Frey oo la yidhahdo AJ Cawad. Qofka Soomaaliyeed waan idin ogahay, jibba wayna qaadaysaa. Waxaan leenahay Soomaaliga Soomaaliga ha doorto. Okay, waxba ma aha. First choice doorta, laakiin second choice ha ka tegina inaad Jacob Frey siisaan. Ma rabno codkeenni inuu qashin uu noqdo oo meel ku dhaco. Taasi waa mid. Ta labaad, amnigu waa muhiim. Amnigu waa muhiim. Meesha yes iyo no ay ku qoran tahay booliiska, yes ayaan idinku khaldi, no-da taabta. Yes waxa weeyaan, ma ka soo horjeedaa booliiska in la baabi'iyo? Yes baad odhanaysaa. Markaa waa lagugu qariyay. Dhalinyaro waxaa jirta guryaha gargaraacayay oo shalay aniga laftayda apartmentkayga soo garaacay. Dhallinyaradaa run ahaantii markii aan albaabka ka furay gurigayga, markii hore waa yaaba, waxay war maxay ahaayeen? Markay isku kay sheegeen, waxay dhaheen meeshay ka socdeen bay ii sheegeen. Maxaa rabta baan ku yidhi adeer. Wuxuu yidhi waxaan rabnaabay dhaheen, waxaan ka soo horjeednaa booliiska, ururka noocaasaan la shaqaynaa, markaa yes dadka ha taabtaan. Waan ku qosla, waxaan ku yidhi adeer, booliisku waa kaad meesha ku joogtay, waa kaan anna meesha ku jooga, albaabkan maad soo garaacdeen baan ku dhahay. Haddaan boolis joogin waxaad soo geli lahay adigoo faash wata. Haddaan boolis joogin albaabkan nabad kumaad soo garaacdeen, waxaad soo geli lahayd baan ku yidhi adigoo faash sita oo faashta intaad madaxa igala dhacday albaabka ku jabsidaad gurigana guran lahayd. Haddaan kaasi jirinna adeer gacali, si nabad albaabkan kumaad soo garaacdeen. Marka booliisku waa muhiimadda ugu horreysa ee aynu leenahay. Soomaalida u ololeynaysa, dhegaysta, dhegaysta, si fiican iyo dhegaysta. Habeen hore masaajidka ku yaalla Bloomington iyo 26 waxaa ka dhacay toogasha. Afar qof, wiilla waa ku dhintay, saddexna waa la dhaawaca. Dhibaatada maalin walba Minneapolis ka dhacda 80% waxay ku dhacdaa dadka Soomaaliyeed. Ninka Soomaaliyeed ee aan deganayn Minneapolis, degan bannaankeeda, guri ku haysta, carruurtiisu iskuul bannaankaa dhigata, business aan ku lahayn, ka warrama ee u ololeynaya in Minneapolis booliiska laga dhimo. Ninka wadaadka ee ololeynaya in Minneapolis booliiskeeda la baabiyo, miyaadan Ilaahay ka baqaynin? Miyaadan shilimaad yaryar uu soo qaato? Niman yahow, niman yahow, Ilaaha laga baqo. Ummaddan ganacsigooda iyo deegaankooda yaa la baabiyo. Soomaalida degan Minneapolis.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta waa maalin Jimco ah. Runtaan idiin sheegayaa, waayeelkeenna la baabi'inayaa, ganacsigeenna la baabi'inayaa, dadkeenna la baabi'inayaa, goobaheenna cibaadadaan la tegi karin. Wax inoo haraya wallaahi ma jirto iyo bilaahi tallah. Booliiska yaan laydin khaldin. Dhallinyarada guryaha soo garaacsa ka xidha albaabkiina, hana ka yeelin. Meesha yes iyo no ku qoran tahay, no-da taabto. Yes waa laydinku khaldayaa. Maayirka awoodiisa ma la dhibaa? No dhaha. Booliiska ma la dhibaa? No dhaha. Codkeennu waa muhiim. Waxaan rabay inaan fariin kale oo muhiima aan u diro Soomaalida degan Ward 9 ee uu ka tartamaya Yuusuf Xaaji. 1600 oo qof oo Soomaaliyeed ayaa ka codeeya meeshaas. 1600-daas hadday soo baxaan oo codeeyaan, Yuusuf Xaaji cid uma baahno oo uu guulaysta. Laakiin waxaad ogaataan Soomaaliya, haddii 1600-daas ayna soo bixinin oona codaynin, Yuusuf Xaaji lagagama guulaysan cod dad kale ee waxaa u soo bixi waayey dadkiisii xaafadda deganaa. Waa muhiim. Yusra oo Ward 2-na ha loo codeeyo. Jamaal Cusmaan oon maanta ku suganahay xafiiskiisii oon fadhiyo, waa bartaas, waa bartaa hadda aan joogo, waa kaa xafiiskii baan fadhiyaa. Maasha Allah, shaqadii waa socotaa. Jamaal Cusmaan oo Ward 6-a, Jamaal Cusmaan waxa uu sidhigaan hadda city council uu ahaa muddo 9 bilooda. Waxyaalo badan baan rabaa inaan idinla wadaaga maanta. 9-kii bilood ee uu Jamaal Cusmaan haayey kursigan, waddanka Maraykanka waxaa soo martay xaaladdii xaalad ugu xumay. COVID-19 bay ahayd. Marxaladaha waxaa ku soo beegmay dilkii George Floyd. Xaaladdu way qasnay. Saa ay tahayna, dadaalka Jamaal Cusmaan uu sameeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta wax iga dhaarinay ma jiraan. Yacni nin dhallinyaraa oo ka dadaal badan maanan arkin. Xaqiiqada dhabtaa markaan indhaha la iska tuuray, aqoon iyo khibradna meesha waa u leeyahay. Haddaba Soomaaliya, mid baan idiin sheegayaa: soo baxa, u codeeya Jamaal Cusmaan. Gabdhaha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah, volunteer ku soo baxa, because arrintan maanta taagan nolosheennii dhammayd waxay ku xidhan tahay amniga iyo dadkaynu rabno aynu dooranno, dad aynu la xisaabtami karno aynu dooranno, iyo nolosheennii dhammayd ay ku xidhan tahay. Sidaa darteed soo baxa oo codeeya. Ward 6 u codeeya Jamaal, Ward 9 u codeeya Yuusuf Xaaji, Ward 2 u codeeya Yusra, maayarkan u codeeya Jacob Frey. AJ Cawad first choice haddaa siisaan u codeysaa, second choice geliya, second choice geliya Jacob Frey, si aan codkeennii, haddii first choice inaad codaysid, waxa waaye codkeennii oo dhammi wuxuu noqonayaa hadhow trash. Sidaa darteed Soomaalida Minnesota, danteenna aynu garanno, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Nin degan Eden Prairie ama nin degan Hopkins ama nin degan city kale, Salisbury degan ama Burnsville degan, yacni oo u ololeynaya in amnigii meeshaan la dhimo, dan inooma wado walaalayaalo, dan inoo wadaa haba yaraatee ma jirto. Soo baxa, soo baxa, insha Allah biidnillaahi kariim. Oo waa inaynu isku xidhnaano, waa inaynu yacni goobaha cibaadada xitaa lama tegi karo. War habeen kasta intaas oo shooting ayaa ka dhaca magaalada. Soo dhow walaa. Ya size-kee rabtaa? Oo ma codaysa? Ya Jamaal ma codaysa? Thank you so much. Size-kee rabtaa? Ya fiiri, size-kaaga qaado. Waa kaa qaaday inaad ii waran qaada inaad size-kaaga. Maasha Allah, gabdhihii Soomaaliyeed waa codaynayaan. Ilaahay khayr ha ku siiyo inaad wayaak. Aad baa u mahadsan tahay codaynta aad noo soo codaysay. Thank you inaad gacso aad iyo aad. Maasha Allah, waa kaasaa bartii baan ku suganahay, bartii waa kaas. Maasha Allah, waa aragtaan, shaqadu waa socotaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay nagu soo gaarsiiyey opportunitygaasna siiyey. Ahama shay saxa walcaafiya, muhiimadda ugu muhiimsan ee qofka bini'aadanka ah, yacni Ilaahay caafimaadka uu ina siiyo, horta Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ammaanku waa nolosha furaheeda. Qofku hadduu ammaan waayo, nolol ma helayo. Taasna ogaada Soomaaliya. Goobaheenna cibaadada la tegi maayo haddaan booliiska loo codaynin oo booliiska le hala dhimo. Waxba yaan jibba ina qaadi.
Waxba yani jibbo ina qaadin. Waxa weeyaan danteenna aynu garanno. Waayeelkii Soomaaliyeed baa arkayseen in la leynayay, waayeelkii Soomaaliyeed baa arkayseen in la dhacaya. Gabdhaha maalin walba boorsooyinka laga dafo ee boorsooyinka laga xoogay ee gawaarida laga dafo, kulli waa gabdhaha Soomaaliyeed. Waalidka maalin walba waddooyinka lagu garaaco ee la dilo ee la xoogo waa waayeelka Soomaaliyeed. Ilaahay baan idinku dhaarsheeya, nimankiinaan wadaadada sheeganayo, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, masaajidkiina joogoo wacdiyoo diinta noo wada. Laakiin ilma adeerayaalow, siyaasadda iyo organisationadan iyo lacagtan cararaysa iyo waxaan, ilma adeerayaalow, naga tahay. Ilahay baan idinku dhaarsheeya, idinkoo xaafad fog degan oo Highlander qaatay oo guri iibsaday oo ciyaalkeena iskuulla kala dhigtaan, ha u ololeynina in dadka masaakiinta ee maxaysatada ay meeshaan degan guryahooda la burburiyo oo baabuurtooda la dhaco oo iyaga la boobo. Aad iyo aad baan dhammaanteen idin salaamaya, insha Allah biidni Illahi kariim. Barnaamijkan waa ku jiranaa, waa ku jiranaa. Xaafaddu waa xaafaddii barakaysnayd, waa xaafaddii barakaysnayd ee Cedar ahayd. Xafiiskiina waa kaasaan joogno, maasha Allah. Walaashay Nasra halkaa taagan, aad baan kuu salaamayaa. Ii soo dhowow, ii soo dhowow, ii soo dhowow Nasro. Soo aaway? Waa kanaa walaashay Nasro, maasha Allah. Nasro, long time baan waxaanu ahayn long time baan. Isug, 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 isug. Ah, isug aaway? Ii soo dhowey Nasro. Okay. Nasro, salaamu calaykum. Horta aan ku sharaxo walaashay Nasro. Muddo dheer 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 ayaanu family friends nahay. Waa hooyo Soomaaliyeed degan xaafadan Cedar, waana hooyo u orada, u ololaysa dhibaato kasta, dhib iyo dheef wixii communityga ku yimaada. Waa hooyo ka war haysa xaaladda dhabta ah ee maanta magaaladani ay ku sugan tahay. Marka maanta waxaan chance u helay inaan Nasro aan la hadlo. Nasroy, soo dhowo walaashay qaaliga ah.
Walaalo, waa ku salaama Cabdixakiin oo horta anagu reer Cedar baan nahay muddo badan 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 badan. Hadde dadkan cusubna mani, dadkii horaan nahay, walaalo.
Ndaye.
Maamooyinkeenii, ilmaheennii, magaalada lafdhabarta Minnesota horta waa Cedar.
Waa run.
Alxamdulilah, masaajidyadii everything waa haysanaa. Laakiin walaalo, anaga Cabdixakiin oo anagu meel weyn baad nooga taagantay runtii.
Maasha Allah.
Dadka hadda kuma yaqaan, laakiin aniga adoo yaroo yaroo dee adduun, maasha Allah, baa walaalo isnaqaanay.
Maasha Allah.
Waxaan kaa baryeennaa cimri dheer, cibaado suuban.
Aamiin.
Dee doorashada labada wiil waa laba walaalaha iyaga ah. Kii soo baxa garab baan ku siinaynaa. Dee annagu waxaa muhiimadda noo qofkii wax noo qabana inaan codkeenna siino.
Maasha Allah.
Qofkii noo istaagayo maamooyinkeenna barafka ma hadday ku jabaan, hadduu guri gubto, qola qofkii wax noo qaban unbaan maanta annagu codkeena u taagana.
Maasha Allah.
Laakiin hadda keliya waxaan leeyahay dadkii hore oon dooran jiray iyo dadka haddaba, waxaan mar raba iyo mar raba anoo ku hadlayo hooyooyinka afkoodii iyo ilmaha rafaadsan afkoodii in ilmihii wax loo qabtaa. Annagu sida Central baan nahay. Dhinacna waxaa ka tareen baa naga mara. Cali Beesteen ahaataa wuxuu ahaadaba halkan buu isugu yimaada. Il dhibaataana ku qabnaa, safetygeennana aad bay u xun tahay. Marka ummadda hadda doorashada aan ugu ololeyn waxaan ka codsanaynaa safetygeena in laga hadlo. Cabdixakiin, wadna waa ku salaam walaal.
Walaashay, waxaad maqashay in booliiskii la leeyahay hala dhima awoodooda, hala joojiyo. Xaaladda waddanka ku jiran waa og tahay. Hooyaa tahay, dhibaatada maalin walba dhacda, inta meyd halkan laga qaado boqolaal jeer waxaan miidiyaha ka arkay adoo ooyaya, adoo xabaalo taagan. See arrintaa u aragtaa?
Annagu horta booliis Maraykan booliis la'aan lama survive garoon karo.
Thank you so much.
Booliiska waa must waaye, walaalo Cabdixakiin.
Maasha Allah.
La'aanna maba shaqaynayso, because booliis hadduu jiro cid kuma noolaan karto waddankan ma jiro. Booliiskana waa wax safetyga iyagii ah. Marka anagu booliiska waa taageersan.
Maasha Allah walaal, Allah ha ku barakeeye. Nasr waa faamiligaygii, ilaa iyo hooyadeed, ilaa iyo ciyaalka iyo iyada u tahay. Allah idin barakeeye walaashay, Allah ku xusey. Jazaak Allah khair. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa u jeedaan, maasha Allah baan taagannahay. Wax naga maqan haba yaraatee ma jirto. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa taagannahay, maasha Allah baan taagannahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waa kaa xafiiskii Jamaal, bartaasaan joognaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Weli waa ku sugannahay goobtan. Run ahaantii dadka Soomaaliyeedu waa anigu isuga, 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 isuga. Dadka Soomaaliyeeda waa anigu hawshaan aan communityga u sameeyo waa free service. Ma aha hawl aan lacag ku qaato, ma aha hawl benefit iga soo galo. Waxaasoo dhan ma aha.
Waxaan intaa u cararayo oon runta u sheegayo oon ololaha ugu jiraa waa si dadkeenna noloshan macaan een magaalada ku haysanno. Haddii aanan noloshan macaan een maanta aan magaaladan ku haysto, amniga, barwaaqada, businessyadan Soomaaliyeed oo dhan, qofka Soomaaliyeed markuu lacag haysto uu dhagan yahay, qofka kalena waa qabow, waa dhagan yahay, waa qabow yahay. Soomaalidu waa dad wax wada cuna, runtaan idiin sheegaya. Yacni magaaladan nin odaya ayaan ka ahay oo weliba aad u jilba weyn, jilba weyn waa fahmi kartaa markaan ka hadlayo. Ganacsato, culimo, siyaasiyiin, cid walba ku xidhan baan ahay. Marka waxa weeyaan, maanta haddii ganacsigan Soomaaliyeed uu burburo ama siyaasigan Soomaaliyeed laga guulaysto oo mid kale uu yimaado, dee nothing waxaan ahaanaya ma jirto. Maanta waxaan ahay oo dhan waxaan wax ku ahay maaha awood anigu aan leeyahay ama cilmi aan anigu bartay maaha. Horta marka ugu horreysa waa wax Rabbigii subxaana wa tacaala uu bixiyo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan leeyahay. Second waxa weeyaan dadkayga ayaan wax ku ahay, ama ganacsato ha noqoto ama siyaasi ha noqoto ama mid kale ha noqoto. Sidaa darteed waa in ummaddu soo baxaan, qofkaaga taageer. Amnigeenu waa number one. Qofku wax inoo qabanaya aan taageerna. Cismaan Axmed Sheekh, aad baan kuu salaamaya. Cismaan Axmed Sheekh, aad baan kuu salaamay. Soog soog, waa kuwa imaanaya. Cismaan Axmed Sheekh oo ah ganacsado Soomaaliyeed, ganacsi weyn ku haysta suuqan Cedar, xaafadan Cedar, meelana badanna ganacsigu communitygana aad ugu soo shaqeeyay. Cismaan, ku soo dhawow.
Cabdixakiim, waan kaaga mahadcelinayaa runtii inaad campaignka aad qayb ka tahay, weliba qayb firfircoon ka tahay. Waxaan adiga iyo Jamaal u rajaynayaa insha Allah iyo tiimkoo dhan in la guulaysto.
Maasha Allah.
Shaqo adag baa socota sida ujeedaan. Waa la dadaalayaa.
Maasha Allah.
Waxaan rajaynaynaa qof walba oo Soomaaliya oo wardka degan inay Jamaal taageeraan.
Maasha Allah.
Sidaa la socotaan, Jamaal kursiga wuxuu ku fadhiyaa wax ka yar sanad.
Iyo oge.
Inta uu joogeen waxa uu qabtay waa garan karaysaa.
Waa ogna, weliba xaalad adag baa lagu jiray.
Xaalad adag baa lagu jiraa. Dadka iska cararaya oo aan maaragtay communityga inay hogaamiyaan aan u qalminna, waxaan rabaa inay dadku fahmaan qofka communityga wax ugu yaalla iyo qofka waxba ugu oolin. Communitygu inay kala gartaan baa la rabaa. Marka waxaan rajaynayaa Jamaal inuu ku guulaysto campaignka. Waxaan rajaynayaa communitygu inay dantooda gartaan, dadka hagi kara, dadka maslaxadda communityga lagu aamini karo inay doortaan. Adna waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baan Cusmaan kuu salaamay, aad baana kaaga mahadnaqayaa. Muddo badan ayaad communityga usoo shaqaysay, siyaasiyiin badan oo Soomaaliyeedna Cusmaan waa soo saaray. Thank you so much baan ku leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Kaas wuxuu ahaa Cismaan Axmed Sheekh oo ka mid ah ganacsatada waaweyn ee xaafadan Cedar degan, ahna mulkiilaha mallka Cedar. Aad baan idiin salaamaya. Abwaan Bukhaari, Abwaan Bukhaari ood wada garanaysaan. Abwaan Bukhaari, Abwaan Bukhaari marna saaxiib baanu nahay, marna abti baanu nahay, marna aad baan iskugu noonahay. Waana abwaan Soomaaliyeed oo heesaha sameeya. Abwaan, waa ku salaamay. Maasha Allah. Waxaa nasiib u yeeshay maanta inaan kugula kulmo xafiiska Jamaal Cusmaan, ololaha doorashada ee socda. Maxaad leedahay shacabka Soomaaliyeed?
Maasha Allah, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay horta meel walba xuquuqda aad ku leedihiin inaad Meel walba xuquuqda aad ku leedihiin inaad heshaan.
Codka kor iyo haye. Haye.
Magaaladan Minneapolis la yidhaahdo shacab badan baa inoo degan, businessyo badan baan ku leenahay, cunto badan baa inoogu nool, xuquuq baynu ku yeelanay. Xuquuqda aynu ku leenahay inaynu doonanno weeyaan. Waa inaynu doonanno oo inaynu dooranno dadka inoo mateli kara. Hadda sirigan waxaa u sharaxan Jamaal Cusmaan oon xafiiskiisa hadda joogno.
Maasha Allah, waa xafiiskaada aragtaan. Haye.
Doorashada hala aadaanu leenahay.
Haye, ha la codeeyo.
Hala codayaanu leenahay. Dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed sharaxan, meel kasta u sharaxayeen, codkiina siiya. Waa dadka idin mateli kara.
Soo baxo oo volunteer xitaa noqda.
Volunteer ku shaqeeya. Waanu ku shaqeynaynaa iyo hadda iyo raadka iyo annagoo dhan.
Maasha Allah.
Baan ku shaqeynaa. Waa laa shukur cala alwaajib, waa shaqadii aan lahayn wey.
Waa run.
Waa shaqadii xaqa aan u lahayn dadkeena community-ga noo qabanno.
Maasha Allah.
Aad iyo aad baan idin salaamaynaa.
Abwaan Bukhaariyo, abti, horta Allaha ku barakeeyo. Abwaan Bukhaari waa wiil abti waa isagoo xajka jooga, isagiyo eedaday Allah xafida uu hooyadii wado. Waa wiil walad Saalax weeyaan. Ayaan wacay ku markaasuu ay ii soo duceeye, waana ii soo duceeyeen. Ducadiina Alla waa ii qaaday. Abti, aad baan kuu salaamaya. Maasha Allah, noolo, Allah ku xafido. Okay. Waad aragtaan Soomaaliya maanta, waa ujeedaan bartaasaan ku suganahay. Waxa weeyaan soo baxa, xataa gabdhaha Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee magaaladan jooga, wiilasha dhallinyarada ah, kulli ninkii xitaa aan codaynan, dadka aan weli sharciga qaadin aan codaynin, dadka kale waa inay volunteer, waa inay dadkaas volunteer ay sameeyaan oo dadka soo guraan. Dadka waayeelkaa soo qaada, ha la codeeyo. Doorashadan waa inoo muhiim.
Nolosheennii oo dhan baa ku jirta. Soomaaliyay, aad baan dhammaantiin idiin wada salaamayaa. Soomaaliya, toos toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiin. Danteenna inaynu garanno weeye. Waa inaynu noqonno dad isku xinan, dad isku duuban. Qofkii wax qabanaya, inagoon qofna qabiil ku dooranayn, qofna shaqsi ku dooranayn, qofna wax kale aynaan ku dooranayn, qofkii wax qabanaya inaynu dooranno, aynu qiimayno: war qofkani muxuu ummadda hore ugu soo qabtay? Ummaddan hore dhibaato ma ugu sameeyey? Ka warraba haddii qof ummaddii dhibaateeyey ood og tihiin inta uu dhibaato geystay, maanta intaa soo baxday aad tiraada qofkaanaan qabiil ugu codaynaya, adoo og intuu damage uu qofkaasi u geystay communityga, adoo og oo ka baxan aad indhaha iska tirtay oo tiraahd for qabiil, oday beri hore baktiyo qabiil hebel ahaa, ina juruqaa juruqaa aad tiraa hebel baan ugu codaynaya. No, yacni ma soconayso. Qofkani muxuu ummaddan ku soo kordhiyey? Teeda kale, qofka bini'aadamka waxaa loo baahanyaa markuu tartamayo, ummadda la tartamayo, yacni inuu creditkiisu u dhisan yahay, yacni qof ummaddan dhibaateyn u yahay. Ka warrama qof masaajidadii dhibaateeyey, qof dhallinyaradii dhibaateeyey, qof carruur badanoo Soomaaliyeed maanta xabsiyada qaarkood ku jiraan, qaarkood xabsiyada ka soo baxeen. Yacni marka la yidhaahdo qofkii hebel ahaa qabiil ha loogu codeeyo, dhibaatadaasay timaada. Marka waxaas yaynaan samaynin, aynu soo baxno, danteennana aynu garanno haddaynu nahay Soomaalida degan xaafaddan. Aad iyo aad baan dhammaantiin idiin wada salaamaya meel kasta aad joogtaan. Waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur. Livekan mar kalaan kusoo noqon doonaa. Ninaad aad iyo aad u wada sugayseen baa mardhow ila soo galaya liveka kale. Aad baan dhammaantiin idiin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, toos toosoo isku tiirsada, hadda kiina taag daran taageera weligiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum. Ku soo noqon doonaa idinka oo arki doona nin aad in dhoweyd sugaseen inaad aragtaan. Marka insha Allah waa ka wabilahi.